Marka hore way ka saari jireen surwaalkeeda. Waxaa ka galay sheekh hadduu naga jeclaaday wasiiradda, dee aniga u boqoray, aniga yimid, aniga u meerinayay. Ya Sheekh Umar hadduu jeclaaday wasiiradda, ya surwaal.
Way adduun aakhiru zamaan weeye. Suldaan, salaadiinta Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka kolka ay shiikha gabar siinayaan ama iga soo doono leeyihiin, waxay siin jireen gabar waa midoo dhali ay ku hartay oo ay isleeyihin waxbay dhali kartaa. Haddii ay wax dhashona ay is odhan karaan waa mid intifaac iyo khayr iyo dhaqan iyo diin laga helayo, xishoota oo hagoogan oo xijaab xidhan, shiikhana faa'iido ka keenaysa. Gabadhaa la siiyey ilmaha ay shiikha u dhasho dee dhal khayr laga filaya noqonaya. Ee shiikha marka aada 60 jir surwaal xidhan siiso, see xaal noqonaya? Adiga alcaafiya suldaan, kadaa ciyaarta. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kastaa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynaya caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Ilahay waxaan u weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kuwa xanuunsanna waa caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii wadgoleed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir imaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayan dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah ugu weydiisanaya. War baryaha kan social media xaq iyo baadil baa isku haystay. Waa adduun waxa weeye aakhiru zamaan. Horta waa mid adduunkeenu joognaa, oo haddii maanta mid uu kaa khaldamo, ama gabar ahaataya ama nin ahaaya, ma garanaysaaye, oo sheikh caalima oo cilmi Ilaahay siiyey uu saxis yidhaahdo, loo kala hari maayo, ilaa kii ugu weynaa odayaal dhaqameedkaaba soo fadhiisanayo, shiikhii waa khaldaynaya ley. Waa halka diintuina ka marayso weya. Ama Khadiijo oo hooyo Soomaaliyeeda, sida ay kusogtihiin xildhibaanadna, ayaa maalin dhaweyd surwaal xidhatay. Dabeeto surwaalka haddii ay xidhatay waxaa ka faallooday oo fariintaa ka digay Sheekh Umul, sheekh Soomaaliyeed wada garanaysaan. Sheekh Umul marka wuxuu sheegay qaawanaasha iyo maamadaas inay surwaal xirato inay bala ay faafinayso bulshada Soomaaliyeedna aanan u fiicnayn dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay tahay. Durbadiiba waxa soo hadlay suldaankii, ma garanaysaa, ee beesha Gaboye. Wuxuu ga taagan yahay, shiikhow, gabadha tan qaawanaanteeda maxaa ku tusay? Haddaad jeceshahay iga soo doono. Xaalado kaleeto uu tabanayo oo ma garanaysaa cunfiyo dadka Soomaaliyeed qaar ee beesha Gabeeyo aan xumaan lahayn u geystaana wuu sheegay. Hase ahaatee mawduucii meesha yaallay wuu ka leexday. Oo mawduuca shiikhu uu ka digayay waxay ahayd inay hooyo tahay, qaawanaantuna aysan wax wanaagsan ahayn. Waa mid Ilaahay baa wuxuu leeyahay wakullu mas-uulin can raaciyati. Maalinta aakhiro nin kasta wallaahi markuu Ilaahay hortago waa la weydiinaya, waa la su-aalaya mas-uuliyadda ka saaran xaaskiisa, hooyadiis, walaashiis, xataa kan suldaanka ah qoyskiisa, sheikha caalimka ah ee diinta bartay bulshadiisa. Marka waa mid oo Sheekh Umul khayr Allaha siiye waajibkiisii ayuu gutay ahaa wa kullu mas-uulin can raaciyati. Maadaama Ilaahay cilmi uu siiyey diimeed iyo mid maadina, bulshada Soomaaliyeed wuu uga digay inay qofatan qof hooye a tahay oo matasha bulsho Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed, role modelna u noqon karta, oo maanta da-da ay surweel kusoo xidhatona waxun ay tahay. Haddaba suldaanku meeshu waxa weeye hade shiikha odhan lahaa waxa weeye shiikhu wax khaldan ma sheegin, wax khayr buu sheegay, ayuuba gabadhii sii difaacay. Marka suldaan, xaaladaasu mid ku qabata iyo midaad mudan tahay ma aha, turjumaad ahaanteedana midaad ku fiican tahay maaha, maadaama aad suldaan tahay. Waxa laga hadlayaa waa dhaqan, waxa laga hadlayaa waa diin weeyaan. Adiguna waxaad garab siinaysaa waa dhaqan xumo iyo wax diinta baalmarsan weeye. Aayad Ilaahay qofka hadduu ka tago waa ehlu naar. Xijaabku inuu aayad Ilaahay yahayna waan wada qirsannahay wuxuu Ilaahay sheegay. Suldaan, taasaad ka leexanaysaa, miyaan ahayn wax khaldan? Marka rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaana. Shiikhu waxa uu sheegayo waa wax sharafkaaga ah weeyaan. Ama Khadiija ii soo hartay. Ama Khadiijo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Indha adeyga waxa la yidhahdo ma fiicna. Hadda ka hor inan yar oo kula joogo oo xanuunsan, barnaamijkiisa waan duubay, Facebookana wuu yaallaa, YouTubekana wuu yaallaa. Ayaad gebigiisaba intaad sa isugu jejebisay oo aqalaadka iyo qaylada ka yeeraysa isagoo la yaabo, aan ku yidhi war ka daa, hal gacan adoo ku hayo mobile ka duubaya. Markaasaa waxaa tiri caafimaadkiisaan ka shaqeynaya, waa therapy. Xaggee lagu arkay wax indha adayg wax la yidhaahdo baad wadaa? Indha adeegna hoog iyo halaag buu kuu horseedayahay, heer ku gaari mayso. Maanta Sheekh Umar baa wax kuu sheegay oo ku yidhi is astur, fac baatay, hooyaatay, halkaasaad soo fadhiisatay. Ma oran, xataa ma oran is asturaad waa wax wanaagsan, waan is asturay. Sacuudiga iyo dowladda Islaam maxaa dadkaa kaa galay?
Maxaa naga galay anaga Sacuudiyan? Soomaali baan nahay, baarlamaankaad fadhiday, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, ayeeyo Soomaaliyeed baa tahay. Anaga Sacuudiyan maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Dee diinta unbaa naga dhexaysa. Maxamed bin Salmaan baa haysto oo isagaaba daba ordaya, waxa weeye gaalo iyo na ogsoonahay. Adigu marka Maxamed bin Salmaan hadduu gaalo daba ordaayo, adiguna magaal baa daba ordaysaa. Waxaas wuxuu caqligu qaato maaha. Waa tan kale, war culummadu waa waxay aan wax ku nahay weeyaan. Maanta culimmadii Soomaaliyeed ixtiraamkii iyo cisigii ay lahayd in garanaysaaba yar. Maanta waxa sidaa loogu fakfakanaya waxa weye maamo Khadiijo ay ugu fakfakanaysaa iyadoo is astur la yiri, waa Sheekh Umul weeyaan. Shalay tole waxaan arkayay masaajid Sheekh Mustafa uu ka khudbadaynayo, mid u baxbaxsanayo oo laga hahayo. Haye, Sheekh Kenyaawi baan arkayay. War culimmadu miyaysan ahayn kuwii laga xishoon jiray ee la ixtiraami jiray ee hadday wax sheegaan waxooda la qaadan jiray? Miyaan ahay? Waa maxay culimmada tan islaanta surwaalka xiran ay usoo ordayso, suldaankeedu uu soo cararayo, ceeb aysan lahayn lala doonayo, mid yar iyo mid weyne af ku taagayaan? Waa cawaaqib xumada iyo meesha aynu maanta taagannahay waxa inoo horseeday waxa weeye culimmadana waxa weye hadalkoodii baalmarra weeye. Waadi khaniis inay caadi ka noqoto iyo nin naasale. Laba walaal ah baan arkayo wadankii jooga oo lama la buufiya oo nimana oo barnaamijyo soo duubaya, bulsho u sacabtumayso. Kuwa naasale baan arkay, naago u ololeynaya naagaha inay isku jinsiga ah is magaranaysaa ay damci karaan laba baynu arkayni. Kuwa ahbaaba jiro oo Soomaaliyeed. Waxaa maxaa fududeeyey? Dee waxaa fududeeyey dhayalsashada culimmada warkooda iyo khayrka ay faafinayaan. Qof kasta oo culimo ceeb ma garanaysaa ee la doono oo khayrka uu u sheego dhaliil ka dhigana, wallahi dhibaatuu ku dameeya oo ceeb buu ku dameeya oo bahdil buu ku dameeya oo si foolxun buu u dhintaa. Dadkiina ka marka waxa weeye maxishootada ah ee culimada afka kusoo taagaysa ee laga waaninayo wax aakhiradooda haddii ay raaci waayaan dariiqa Ilaahay dab naareed u keenaya. Waar Ilaahay isku xishooda. Goormay caado iyo wax caadiya noqotay gabadh isqaawinaysa? Gabdhaha yar yarka ah marka ay dirac yar ama soo xirtaan ama magaranaysaa diracuu ka feedmo, bis nahus iyo baa la oran jiray. Si kastoo suba lagu xidhan yahay, islaanta eedadeeda ama eeyadeeda ama hooyadeed dhagax bay ku tuuri jirtay. Dee islaan 70 jir ahba maanta isu soo qaawisay oo loo sacabtumayayo, waxa leeyahay waa caadi. Xaggee caadi ka tahay? Xaggee caadi ka tahay? Dee waa ceebe waxaasu. Marka waxa weeye, war waa balaayo iyo waxaan inoo fiicnayn oo lagu meyr habaabinayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed weeyaan. Maanta haddii ay caadi noqotay wiil Soomaaliyeed inuu isagoo naasare la daawado, islaan 60 jir oo Soomaaliyeed oo hooye ah oo ayeeye ah ay isu soo qaawiso, dee berrina waxaa caadi noqonaysa girlfriend iyo boyfriend in la isula noolaado oo ay hooyadii ogolaato oo aabihii ogolaado. Waa dariiqii aan u soconno weeyaan. Dhaxalkiisuna waa dab iyo naar weeyaan. Marka waxaan leeyahay Sheekh Umul iyo culimmada Soomaaliyeed, khayr baad wadaan. Dadka waxa aad faraysaanna waa fariin Ilaahay weeyaan, annagana intifaac noo tahay aakhirada iyada iyo adduunka iyaga. Waxaadna nooga digaysaan waa ku dayasho gaaleed iyo naar. Ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo adiga iyo culamada Soomaaliyeed oo kaleba. Waxa way faa'iidooyinka bulshada Soomaaliya wadaan. Walaa shukr cala alwaajib, waa waajib idin saaran weeyaan. Dadka Soomaaliyeed ee xaqudirirka ah ee diinta macnaheeda fahansan ee aayaadka Ilaahay macnihiisa fahansanna, war dhaqankeenna iyo diinteenna inaanu ilaashanno innaga in anfacaysa. Alyawma laa yanfacu maalun walaa banuun baa wallahi imaanaysa baanku Cabdi oo Ilaahay la hortegayo. Tacjabuun, war mayaana arrinka yaga iyo axaadiista yadi iyo qur-aanka yaga idin cajabin? De waa kan de xagguu ka cajabiyey? Islaamihii iyo odayaashiiba saa usoo baxbaxsanayo aayaadkii Ilaahay iyo wixii looga digayay dulmi ahaa mar allaale markay maqlaan saa usoo boodaya. Waa kuwii watadxakuuna lahaa weeyaan. War halaag bay culimmadu idinka digaysaa iyo waxaana dan idiin ahayna dariiqa idiin jihaynaya ina khayr raaca. Oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waxa weeye waxaan leeyahay aabayaasha Soomaaliyeedba, war diinteenna inaanu ku far adeegno innaga intifaac inoo tahay, innagay faa'iido inoo tahay, dhasheen iyo dhallaankeenna ku badbaadaya. Waxba adduunka kan waa laga tegaya. Jeclaysan magaalo miyi baad ku damaynay. Khadiijay maanta facaad joogto waa fac cibaado weeyaan. Imisaad garanaysaa baarlamaanka kuula jiray oo xildhibaana ahaa oo abwaana ahaa oo fanaaniin ahaa oo aad taqaanay oo maalin walba lasii wado, yaadan ku quus qaadanaya. Beritole marka aad taada in noqoto, ma rabta in lagu yidhahdo islaantii surwaalka caadiga ka dhigtay? War yaan lagu odhane, wax dan ku ah oo aad darajo ku helaysa aakhiriya adduunba, adduun kaga tag, xijaab xidho.
Weyn weliba Qur-aanka gacanta adoo ku haysta baarlamaanka gal. Hay, gabdhaha dhalinyarada ah ee diinta jecel ee Soomaaliyeedna way kugu dayanayaan, oo kuwii waxaa samayn jiray camalkoodu ahayd way farxayaan. Kuwa qaaqaawanee, ma garanaysaayey, qaawanaanta iyo ficilka shaydaan khayrka moodayana dee waxay odhanayaan ama Khadiijo kale inaan noqonaan rabnaa, baarlamaanka inaan xijaabka la galnaan rabnaa. Laakiin markaad baarlamaankii surwaalkii la soo gasho, dee raggii ba waxay noqonaysaa inay macawuus xirtaane, dee adiga kala caafiya. Marka waari mayside, war ha kaa haro. Waa lagu jecel yahay, hooyaa tahay, ayeeyaa tahay, khayr baa lagula jecel yahay. Role model wanaagsan inaad noqotaa la doonayaa oo hagoogan oo xijaab xiran ee mid buuma xiranayo, mid surwaal xiran inaad noqoto cidi dooni mayso, danna kuuma aha aakhir iyo adduunba. Marka waxa weeye, war khayrkaa la difaaco oo waxa kan fakfakanaya ee shayaadiinta ah hee yaryari waxay fududaynayaan oo caadigan oo ka dhigayaan ee ah culimmadii in ceeb aysan lahayn laga sheego oo surwaalkii in caadi laga dhigo. Adeer, caadi maaha, caadi maaha. Haddaad u walaasha u ogolaatay oo aad gabadhaada u ogolaatay oo aad xaaskaaga u ogolaatay, annagu u ogolaan mayno. Kuwa Soomaaliyeedna waxa weye mas-uuliyad baa naga saaran inaanu khayrka farno, aakhirada iyo adduunka ayaa ku jirta. Culimadana taasay wadaan. Barnaamijkan oo kale aan inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.